Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo mar kale ciidankii ugu badnaa ayay dowladdu geysay halkaas, waxayna dowladdu heshay beddelka Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan waad ogeydeen, wuxuu khiyaanay Xasan iyo Xamse, wuxuuna dib ugu laabtay Axmed Madoobe. Laakiin markan waxaa la helay sarkaal kale oo daacada. Taliyihii qeybta 43aad Cismaan Xaaji wuxuu gaaray xerada militariga ee UK Beled Xaawo, waxa uuna sheegay in Cabdirashiid Janan uu taageersan yahay go-aanka uu kula heshiiyey markaasi ee Jubbaland. Waxaan kuusoo gudbinayaa tafaasiisha iyo sidoo kale xogaha la xiriira wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxay diyaarad helicopter halkaas geysay Cismaan Xaaji oo ay ilmo adeer yihiin madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kuna magacaaban abaanduulaha qeybta 43aad ahna kusimaha taliyaha qeybta oo fadhigeeda uu yahay Kismaayo. Mar kale dowladdu waxay rabtaa in Beled Xaawo uu ka qarxo dagaal, islamarkaana dagaalkaasi ay iyada ku adkaato. Axmedoobe ma yahay shaksi si fudud mar kale dowladdu ay ugu adkaan karto? Waxaan kuusoo gudbinayaa xog iyo tafaasiil la xiriirta xaaladda gobolka Gedo iyo sida ay ku dambeyn doonto. Soo dhawow, aragtidaada noo reeb, muuqaalka kan like saar, siina share garee, waa mahadsan tahay. 2 maalmood ka hor waxaa dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ka goostay Cabdirashiid Cabdi Nuur Xasan Janan oo ah sarkaal galka gobolka Gedo aada loogu yaqaano, gobolkaasina caanka. Sarkaalkan waxaa la sheegay in dhinaca Axmedoobe uu u wareegay dhowr jeer oo hore oo kala duwan ayuuna markaasi ninkan kala wareeg sameeyey. Mar wuxuu la jirsaday Axmedoobe 2019-ki isagoo Farmaajo kasoo horjeeda. 2025 Raskamboni ayuu askar ku shubay oo Xasan Sheekh isagoo la jira Axmedoobe kasoo horjeeda. 2026 mar kale Axmedoobe heshiis leeyahay Xasan Sheekh oo kasoo horjeeda. Waa nin aada isu gedgedin badan. Marka dowladdu waxaa la yidhi sarkaal kale ayay ku qoreysaa galkan, ciidamo aada u badanaa la geynaya xeradii UK oo isaga joogana. Hadda sarkaal kale oo ama Maxamuud Sayid Aadan ilma adeer ay yihiin ayaa ku wareegay baa laleeyahay. Dhinaca Jubbaland saraakiil ka socoto Beled Xaawo ay ku sugan tahay, dhinaca dowladdana saraakiil kale oo ka socoto ayaa Beled Xaawo joogta. Waxaana laga cabsi qabaa mar kasta mar kale in uu dagaal qarxo oo dhinacyadu ay dagaalamaan. Taasina waxay dib u dhac iyo dhibaato weyn ku tahay baa layidhi shacabka gobolka Gedo oo iyagu noqday colaad ujoog. Mar kasta waxay la kulmaan shacabkan dhibaato aanay iyagu gacmahooda ku geysan. Siyaasiyiin ayaa ku dul gorgortanta, ku loolanta, dhibaato weynna ku ah baa laleeyahay markaasi in ay gobolka uu noqdo gobol xaaladiisu degan tahay. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo waxbarashada Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Axmed oo Abukaate loo yaqaan, ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay dowladda Soomaaliya kadib qoraal uu soo saaray. Wasiir ku-xigeenka ayaa warqad uu soo saaray oo ku taariikhaysnayd maanta oo 13-ka Agost ahayd 2026 ku cadeeyey inuu iska casilay xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha, balse ma shaacin sababta rasmiga ee ka dambeysa. Waxaan si rasmi isaga casilay xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayuu ku yiri Abukaate warqad uu soo saaray. Sidoo kale waxa uu ugu mahad celiyey madaxda dowladda federaalk fursadda ay u siiyeen in xukuumadda daqar uu isagu ka mid noqdo, islamarkaana fursado badan uu dalka iyo dadka Soomaaliyeedba uga faa'iideyay. Sida uu sheegay, waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxda dalka oo fursadda ay ii siiyeen inaan ugu adeego bulshada Soomaaliyeed, ayuu yiri. Iscasilaada xildhibaanka ayaa kusoo beegmaysa xilli dalka ay ka socdaan isbedelo siyaasadeed iyo kuwo maamul, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay wado qorshayaal iyo howlgallo la xiriira hanaanka shaqaalaha ee dowladda. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxa xukuumadda ra-iisul wasaaraha oo ku aadan shaqo ka tegista Abukaate oo la xiriirta inuu iscasilay. Si kastaba ha ahaatee, lama ogo tallaabada xigta uu qaadi doono ninkan ama dowladdu laftirkeeda ay qaadi doonto. Madarajo kale iyo xil kaleu raadinayaa? Ma shaqaduu ka tegay? Ma carqaladaa jirta? Ilaa ay hadda ma jirto saxaafadda xog madax bannaan oo soo gaaraysa. Muuqaalka Cabdirashiid Janan ila daawo.
Saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta iyo haddii taliyaha ururka iyo taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas-uul iyo askari inta ka dhexayso wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas ma soo raalli kama idin xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldarirahayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday. Kuntu واتبع السيئات الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق الحسن أو كما قال صلى الله عليه وسلم.
Awalan, adeeryaal iyo saaxiibayaal iyo walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, naftiina iyo tiidaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, oo ah midda Ilaahay subxaana wa tacaala u dardaarmay dhammaan ummaddiisa oo dhan. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. In Ilaahay subxana wa tacaala laga cabsado. Qofka bini'aadanka ah ama muslimka ah waxaa laga rabo waxa waayo in uu Ilaahay ku xirnaado xaalad kasto iyo shu'uun kasta iyo wakti kasta uu joogo, intaba meel kasta uu taagan yahay inuu Ilaahay oga boqo. Cabsida Ilaahay ayaa waxay ku siinaysaa wax kasta oo aad raadinaysid. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu min amrihi yusran, waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhrajan. Qur-aanka markaa akhrisaan, in badanoo ka mid ah aayadahaasaa soo noqonayo. Ilaahayna wuxuu nagala dardaarmay: war ha dhimanina ilaa adinkoo muslimiin ama ahan oo Ilaahay u hoggaansane oo mu'miniin ah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ruuxii ciidanka aan usoo fayliyeyna aan ka hadlo, waktigana aan ilaaliyo. Intaas marka waxaan rabaa inaan uga gudbo xadiiska Nabiga sal alla alay slam. Wuxuu ahaa haddaan akhriyey: taqullaha xaythuma kuntum wattabic sayi'ati alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqi alxasan. Meel kastoo taagan tahay Ilaahay ooga cabso. Hadday xumaan kaa dhacdana wanaag raaci, way tirtiraysaay. Ummadda bini'aadankood la nooshahayna akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Intaas waa xadiiska Nabiga sal alla alay wasalam. Aayadihiina waxaa kuwa aan macneeyo, kuwo kaleetaba waad garanaysaan inta badan macnaha ay ku salaysan yihiin. Haddii aan aadno mawduucaas ama aan dabcan inaan ka hadalno, waktigaan ugu dheeraanayo, laakiin intaas waxaan iska ridaynaa faral kifaayadiina saarneyd, maadaamaan muslimiin nahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu waddadiisa saliimka oo mustaqiimka aan ugu dilo. Intaas kadib, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaan saraakiil iyo ciidanba, bahda saxaafadda, maamulka degmada iyo cid kastoo halkan joogto, walow dee ciidamadii intaan in ka badan ay shaqo ku maqan yihiin oo ognahay, laakiin haddana intaana waxay hadda goobtan nasiib u heshay inaan ay soo istaagto garoonkan oo feelkan ay qayb ka noqoto, ka soo noqoto, ayada oo xeradana intii kale oo shaqo ka haysay ay jiraan goobo kale oo magaaladii aan ciidankanagii u jiro. Waxaan rabnaa marka awaamir yaro kooban Ilaahay idinkiis iyo hadalladiidii ballanqaadkoodii qayb ka mid ah inay maanta fulaan Ilahay idinkiis biidni Illahi tacaala. Waxaan awalan idinkaga mahad celinayaa caqabadii adkeyd oo aan soo marnay oo aadka cariiriga u ahayd, oo dad dabcan nala dadna ah, shaksi shaksina aan u naqaano, laakiin maskaxdoodii iyo waxay ku shaqaynayaan aan aqoon weynay ay nagula dhaqmeen, oy ka mid ahayd in xeradan markii aan iska soo aruurnay magaalada, annagoo u naxayno shacabkayga Soomaaliyeed oo deegaankan degan, in lagu dhex dagaalamo, inay guryo gubtaan, in askari askari kale uu dilo, wuxuu ku dilahay uusan aqoonin. Arrintaas annagoo xeerinayno baa waxaan isgelinay go'doon aan gacantanada iyo qorigaan wadanno iyo awoodda shaksiga aan leenahay oo ciidan aan uga badbaadi karna. Waxaan isgelinay muddo 2 usbuuc iyo maalmo ah, muddo 8 beri ah. Waxaan ka warsugaynay dadka caqligoodu saan ogaa oo u dhaqmay inay fikiraan. Waxaan leenahay culummo, waxaan leenahay odayaal dhaqan, waxaan leenahay hooyooyin, waxaan leenahay urur dhallinyaro, waxaan leenahay aqoon-yahano deegaankan ku nool. Waxaan lahayn adinku isceliyo, bal kuwaas iyo kuwaan inay wada hadlaan, ayaka aqligooda uu shaqeeyo, ciidamadii afka laga soo galay iyo xerada meel kasta laga soo istaagay ay ka bixiyaan, kadibna dhahdaan: war maxaa idinka maqan oo aad nagu dilaysaan oo nagu go'doominaysaan oo dhibaatada u samaynaysaan? Waxaad ummaddan u haysaan sheego. Dowladda Soomaaliyeed waxay ummaddan u heshay seegi iyo saraakiisheeda iyo ciidamadeeda. Arrintaas ma dhicin oo ugu dambeyntii waad garan kartaan subaxii xabadda bilaabatay xaaladda aan ku sugnayn iyo waxay ku bilaabatay. Nin Juweysti la yidhaahdo oo caaqil ah baan kelimad fiican ka helay hadda ka hor, oo nin kaftamo waay. Wuxuu yidhi: sanadkaanay tii dhacday waxayna hore inaan cunaan ku siganay. Ciidanka awaamirtaasi waxay ahayd: warbiyo barakadaha ma noogu jiraan? Haa. Maxaa go'ay? Qoryihii darsooyinka idin dhisan duusada oo geedaha ay kugu dhisan raashin ku karsado. Ilaa xad waxaan damacnay inaan dagaal aan ka maarano.
Arrintii ayada ahayd oo annaka caqabadooda inu haystay, maxaa lagu daray? Caqabad shacabka Soomaaliyeed oon hubka u qaadnay, oon u dhaarannay, oo aan diriiska u xirannay, haddana lagu furay oo aad garan kartaan, oo ah in isgaarsiintii laga jaray shacabka Soomaaliyeed, oo qof $1000 ama $2000 ay ku jirto telefoonkiisa oo cunugiisii oo gaajo habeenkii la seexin waayo, habeenka dhow ku ooyahay. Ilaa dadka ogtan hawa lacag u ah, hawa dadkii lacag u ah. Arrintaasaa dhacday. Maxaa ku xigsaday? Korontadii haddana in la jaro. Intaas marka kadib, cadow noocaasa shacabka Soomaaliyeed meel intaanoo askari ahoo Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka oo qalabka siday ka mida ay taagan yihiin, inaan dhibkaas ku fiirsano suurtagal mata? Suurtagal ma ahayn. Intaa isxakamaynay, wixii dembi ahoo nooga yimid Ilahi subxana wa tacala hanaga cafiyey. Hawshii aad samayseen oo waajibaadka ahayd oo geesinimada lahaydna, abaalmarinteeda iyo dalaacadeedana dowladda Soomaaliyeed, madaxa Soomaaliyeed baa ballan qaaday. Aakharana Ilahi subxana wa tacala waxaa weydiisanayaa inuu noogu daro xasanaadkiisa, Ilahay inuu noogu daro, dembi dhaaf nooga dhigo. Taasaa Ilahay weydiisanaya, sababtoo ah wax waajib ah oo ah wixii aan dariska u qaadateen baa samayseen, shacabkeedii waa badbaadiseen. Maanta waxaa ka faa'iideen oo ama ka faa'iidnay in sharaftii qarannimada ay soo qaadmato, kor u soo qaadmato, raggaana loo duceeyo, masaajidada looga duceeyo, masaajidada in looga duceeyo. Waa ka warqabtaan soo ma? Masaajidada Balaxa oo culimmadu joogtay, ma annakaa lacag u qaybinoo duceeya niri? Yaa ma annakaa u tagnay oo na taageero duceeya niri? Maana oran. Wixii aad samayseen iyo caqabadii lagu sameeyey iyo hilka aad u samayseen iyo carruurtoodii ooyeysay oo gaajada shilinkay haystaan ay wax ugu waayeen, xorriyaddii aad siiseen bay noogu duceeyeen. Ducadaasna waxaa in la qabo qof kasta oo ra'yigaas iyo maskaxdaas iyo aragtidaas in la qabay. Waana mahadsan yihin shacabka annaga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka shacabka noocaas ah oo saa dowladnimada u jecel, oo qofkii wanaag sameeyo wanaagga uu sameeyey ugu ducaynayo, oo qofkii xumaan ku sameeyey xumaatada uu ku sameeyey ku habaarayo, waa shacab muslimiin ah, waa shacab walaalo iyo hooyo iyo eedo iyo abti ah, waa dadkii aan dowladda u ahayd. Dadkaas ayada ah wanaag waxaan ahayn ma naga deeqaa? Dadkaas wanaag baa naga deeqo. Waxaan rabaa dadkaas wanaaggooda marka waxyaala qaada hayaan arkaa oo ka dhex imaanaya ciidamadanada dowladda. Waxaan rabaa arrintaas ninba ninka kaloo la joogo, midka codkayga maqlaayo iyo midka halkan fadhiyo, waajibkaas inuu qaato. Maxaa ka mid ah? Nin baa wuxuu ku leeyahay, waxaad maqlaysaa adoo nabad ku jif, bog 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 bog, war maxaa dhacay? Qori baa daraa dagaalka iga cilado waayay, waa baraaweynay. Oo madaxa baa leedahay xeraa jirta ka baxsan magaalada oo UK la yidhaahdo, tan aan joogno ah. Qorigaasoo in hadduu halaysan yahay aad mas-uuliyiinta u sheegto oo meeshaad ku baraaweynaysa meel shacabka Soomaaliyeed dhegahooda iyo maskaxdooda aynu dhibaynin maaha inay noqoto maaha. Laba, xabadda aad ridaysa soo qiimo kuguma fadhido? Soo tii cadowga kaa dilaysay maaha? Ma warshad baan leenahay gaar oo Balaxa oo ku dhex taallo oo ciidamadan ay leeyihiin miyaa taallo? Soo wax qiyaas iyo talo iyo ku socdo ma ahan oo qaranka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya warshad hubeed ma taalle la soo iibiye ama deeq lagu helo dowlado inoo keenaan maaha. Yaa waay saakika xabadda aakaa haddaan kala bixiyo oon ka daadiyo baaruudda, qofka xabadnimadii ku soo celin kara yaa waay oo inay dhacday kee yeeli karo? Arrintaas dowlad ahaanna khalad bay noogu tahay iyo khasaaro xabaddaas dhacayso. Shacabka Soomaaliyeed oo noo duceynayana, oo hooyada iyo cunuga iyo odayga iyo aabbaha lena iyo culummada lena oo nooc walbaba lena, cuqubaa nooga imaanayso. Waxaan rabaa marka arrintaas saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabadaan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa, iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas-uul iyo askari inta ka dhexayso, wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas maa? Soo raalli kama yidin? Xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldirirahayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday oo soo noqday, markii uu gurigiisa sal ka dhigay hadduu xabad beeka ama lagu dul rido, soo naxdin kale maaha.
Soomatiibaa soo noqotay maaha. Waxaan rabaa arrintaas, waajibaadkaas inaad qaadataan, u dhaga nuglaataan, Ilaahay subxaana wa tacaalana ooga cabsataan, sharcigana ilaalisaan, shacabkiina Soomaaliyeedna aa u turtaan. Guul baa ku jirtaan, ku taagannahay, gobonimo iyo geesinimo haysataan, sharaf iyo karaamaa haysataan, shacabkii Soomaaliyeed baa idin jecel. Waxaad aragtay oo ciidamadii, fiiri, ninna waa la habaarayay, ninna waa loo ducaynaya. Marka adi ducadii dhinaca kale haw celinin. Dadkan waa muslimiin, gacmaha waxay kor ugu taagaan way helayaan. Fiiri, gacmaha waxay kor ugu taagaan way helayaan. Waa suurtagal. Hadda ka hor bayna ku dhacday. Hadda ka hor baa waxaa dhacday magaaladan Buulaxaawo iyo magaalooyin badan oo gobolkan ka mid ah, intaysa dowladda kumeelgaarkeeda carrada soo gelin, maleeshiyaad qabaa ilaa joogi jiray. Maleeshiyaadkii dadkay dhibeen, dadkii waa nacay. Ilaa Soomaaliya dhan baa dhaho, dadkii waa nacay. Muqdishaa u darnayd, dadkii waa naceen, waa dhibaataysteen shacabka Soomaaliyeed. Isbaaro, qof la iska dilo, xumaan, dagaal iska socdo ujeedda la'aan ah, dadkii Soomaaliyeed gacmahay kor u taageen. Dadkan waa muslimiin. Ilaahayow kuwaana dhaaf bay dhehen, laakiin maysan dhihin Ilaahayow wax ka khayr badan noogu bedel, maysan dhihin. Maxaa lagu bedelay? Shabaab midi haysto oo korka kow qofkii halkaas korkiisa dhigaayo. Dadkaa marka ducadooda waa la aqbali, laakiin ayakana xilligaas maysan dhihin Ilaahu kuwaana dhaafiyo, Ilaahu wax ka khayr badan noogu bedel, maysan dhihin. Laakiin kuwaan in ducadooda la aqbalayo waa muslimiin, shaki igama jira aniga. Waxaan rabaa marka waa naloo duceeyey, ducadii naloo duceeyey oo shacabkan Soomaaliyeed ay noo duceeyeen oo dal iyo dibad noogala duceynayo oo Buulaxa wala barwanka u tahay oo culimmadoodii iyo caamadoodiiba ay.